Waxaad la socotaan tabinta wararka habeennimo ee telefishinka RTN oo si toos aad ugula socotaan xarunta dhexe, markaana magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xiriyay cutubyo ka tirsan ciidamo cusub oo booliis ah. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa madashaasi ka sheegay in taliska booliiska Soomaaliya wax badan ka bedeli doono hanaanka haatan loo sugo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wariyaha iyaga Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa kasoo waramay magaalada Muqdisho iyo warbixintaas.
Ku dhawaad 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa tababar loogu soo xiray dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, kuwaasoo la baray xirfadooyin kala duwan. Ciidankan ayaa soo bandhigay dhoolatus iyo gaadika ciyaar, waxaana ka dhex muuqday ciidanka gaardinayay tiro gabdho ah. Munaasabadda tababarka lagu soo xirayay waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, saraakiil iyo saraakiil xigeenno. Xafiiska tababarka ciidanka booliska ayaa ka sheekeeyey xirfadaha la baray.
Sida loo xanaaneeyo shareecada Islaamka, isticmaalka hubka, ilaalinta xuduudaha iyo muxuu ahay garoomada, gargaarka degdega, bulisaynta bulshada, ka hortagga waxyaabaha qarxo. Intaas waxay qaadanayeen muddo 77 maalmooda.
Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan, ayaa ciidanka ku booriyey in xirfadaha la baray ay ugu faa'iideeyaan ciidan kale ee la howlgeli doonaan.
Waxbarashada booliiska waa loo baahan yahay in mar walba la soo celiyo ciidanka oo koorse loo xiro, laakiin waxaa la rabaa qoladii koorse loo soo xareeyo inay ka faa'iidaystaan oy gaarsiiyaan ciidanka kale oo hadda ay u tegi doonaan, maadaama ayagu ay fresh yihiin, ay duruus soo qaateen.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareegaas Cabdi Xasan Xijaar, oo tababarka u xiray ciidankan, ayaa sheegay in loo baahan yahay in qaabka amniga caasimadda lagu sugo qorshe ka bedelan ay la yimaadaan si shacabka culayska haysto looga dulqaado.
Waxaa nala ka rabaa inaannu la nimaadno qorshe cad oo aannu ku sugayno amniga magaalada Muqdisho ee magaala madaxa dalka Soomaaliya ah, amnigeeda inaannu sugno oo qaabka hadda lagu sugo qaab ka duwan aanu la nimaadno. Waxaa hadda jira xaydaamo lagu googooyey magaalada, taasoo la rabo inaan lagu amniga loogu talagalay oo hadda amniga lagu ilaaliyo qorshe ka duwan oo aan dadku ku dhibaatoon oo aanu caqli la nimaadno, aanu ku amniga dalka aanu ku sugayno, annagoo kaashanayna ciidamada kale, dowladda iyo muxuu ahaa duqa magaalada iyo gobernatooraha iyo duqa magaaladaba isla ah, inaannu la nimaadno qorshe cad oo habaysan oo amniga aanu ku sugayno. Buliisku waa ilaaliyaha shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Xamar waxaa nooga wakiila qeybta guud. Annaka iyo akadeemiyada iyo hogaamada iyo taliska guud waxaanu nahay kaalmeeyayaal u diyaariya siday u howlgeli lahaayeen oo hawshooda ay u gudan lahaayeen, baahidoodana aan u dabooli lahayn.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.